Wuxuu nabigu uhi: innakum tubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara, dad xunxun oo fujaaroo fusaaqa idinkoo ah baa maalinta qiyaamo laydinsoo saarayaa ood imanaysaan, ilaa man ittaqa allaaha wa barra wa sadaq. Qofka tilmaamaha laga helee taajira mooyaane, inta kale fujaar bay noqonayaan maalinta qiyaame, oo ayagoo faasiqiina ayaa la soo saarayaa. Hantiilayaasha waa maxay kaa badbaadayaa? Waa qofka Ilaahay kaga cabsaday maalkan, waa qofka maalkan marka uu dhaqanayay ee uu ka ganacsanayay biriga ku dadaalay, samafalka, samafalka bulsheed, samafalka ummadeed, samafalka masaakiinta, samafalka dadka jilicsan, la tacaalidda xaaladaha adag ee bulshada soo wajahda, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Wa sadaq, runna ka sheega ganacsigiisa oo aan been ku iibin, beenna ku baayicin, beenna ku suuqgeyn. Kaa mooyaane inta kale waa fusaaq fujaara, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaastaa nin kastoo ganacsada ah, nin kastoo bulshadan uu ku dhex nool yahay shilin dhex wareejinaya oo ka faa'iidaynaya, waa inuu xasuusnaado xadiiskaa. Ama kuwa la soo reebay buu noqon ee wanaagsan, ama kuwa fujaarta ah ayuu noqon maalinta qiyaame. Bayca iyo iibku ama ganacsigu wuxuu ku wanaagsan yahay oo uu ku fiican yahay, barakaduna ay ku jirtaa iyo raasamaalkoo kuu nasta, inaad waxa weeye u naxariisato bulshadaada, inaad run ka sheegto, inaanad been sheegin, iyadoonay waxba kugu kicin oo aan sicir barar kugu iman, oonay waxba kugu dallacmin, oo dadkii wax ku dallacdo oo tidhaahdo waxbaa igu dallacmood been ka sheegto, waa waxyaabaa baraka darrada keenaya. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala gadanaya ikhtiyaar bay leeyihiin intay wada joogaan inuu mid waliba wixiisa la noqdo. Fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihimaa. Waxa uu nebigu uhi sal alla alay wasalam, hadday run ka sheegaan waxaanay kala gadanayaan oonay meeshaa wax beena soo gelin. Beentii maanta waxaa soo gelaya nin aanay waxba ku kicin baa intuu wax walba kiciyo odhanaya waxba alaabtaa igu kacday, oo jaaniskaa iyo suuqaa guud ee baxay dhex raacinaya. Maxaa beenta kugu kalifaya? Waa baraka darra beentaasi, barakadii baa lagaa qaadaya. Oo nebigu wuxuu leey: wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Haddii beeni meeshaa ka dhacdo, been wax lagu iibiyo, barakadii baycanba waa tegaysa. Taasina run ahaantii aad bay noogu badantay, bulshadeenna aad bay ugu badantay, gaar ahaan inta wax iibisa. Beentu aad bay u soo gashaa. Haddii la isbaayacaba inuu been sheeguu isku dayayaa inta badan, si aanu qofkana ugu teginuu ugu dabro, wixii uu doonayana uu u gaadho. Xor baa tahay, wax been ayaanay kugu kalifin. Adoo xora inaad been sheegtay yaanay kugu kalifin. Been ha sheegin, baraka daraa helaysa. Bal Soomaalidana u fiirsa ganacsigooda, 20 sano iyo 30 sano inta badan maba dhaafaanba. Shirikaad iyo kambaniyo badan baa soo jiraya, mudday jirayaan, waa la waayayaa marka dambe. Wax badan waxaa laga yaabaa inay kaga yimaadaan qaabkay u dhaqmayaan, ay u tacaamulayaan, oo baraka darro badani ay kaga timi. Waxaa la doonayaa qofka taajirka ee muslimka ah ee bulshadiisa ku dhex ganacsanaya in laga helo adeeggii bulsho ee islaamku faray, oo ay ka mid tahay inuu sadaqaad bixiyo oo bulshada intaan wax ka iibsan karin uu ku soo kicinayo oo uu ku wanaajinayo.